Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada xiriirka ka leenahay, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Qodobada warka ugu doorka roon ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah kulan ay Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarada ka soo jeeda beelaha Muqdisho ayaa waxa ay ka codsadeen xukuumadda ku-meel gaarka ah in ay adkayso ammaanka magaala madaxda. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu kala wareegay deeq mucaawino ah oo ka timid dalka Cumaan mas-uuliyiin ka socday hay-ado dalkaasi ka tirsan. Saxaafadda ka howlgala gobolka Mudug iyo suxufiyiinka kale ee iyaguna gobolka Cayn iyo Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay maanta isugu yimaadeen shir ama wadatashi ay ku cambaareynayeen dilkii loo geystay waryihii dhowaan lagu dilay gobolka Mudug. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku eedeeyey shakhsiyaad Soomaali ah in ay ka dambeeyeen xiritaankii xawaaladii ama shirkadii Albarakaat oo hadda xayiraadii laga qaaday. Wararka kale ee dibadda kuwa ugu doorka roon oo aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah in gobolka saliidda qaniga ka ah ee dalka Libiya, gobolkaas oo Sayranic lagu magacaabo, ayaa hogaamiyaasha wadanka gobolkaasi waxa ay goosteen inay samaystaan dowlad kumeelga ama gobol isagu iskiis isu taliya oo federaal la wadaaga dalkaasi. Warkaas iyo warar kale oo tiro badan ayaanu idiin haynaa, balse qadar adeega bulshada ah. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda dadka dega magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu baaqeen in xukuumadda ku-meel gaarka ahi ay adkayso ammaanka magaala madaxda. Xamdi Maxamuud Xasan ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaasha golaha wacyigelinta dhaqanka beelaha Mudulood ayay kulankooda kaga hadlayeen sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen ammaan soo celinta magaalada Muqdisho, waxayna xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya ugu baaqeen inay adkeeyaan ammaanka caasimadda si looga fogaado dhibaatooyin waxyeelo soo gaarsiisa dadka shacabka ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa jira wacyigelin waa loo baahan yahay maadaama muddo badan fawda lagu soo jiray ilaa 20 sano, dadka dad wax u sheegay u baahan yihiin dhaqan ahoo wax garto oo ilmuhu ay garanayaan oo hooyooyinku garanayaan oo diriska uu garanayo. Wacyigelinta diriska laga bilaabayaa, kabacdina koraa loo qaadaya. Soomaaliya raba inaad ku geysiin.
Golahani waa gole dhaqan, waxayna hoos tagaan duubabka. Waxaa haddii Alla ku idmaayo si sharaf badan oo qiimo badan oo tixgelin leh ayaana u salaamaynaa duubabka, annagoo ah golaha dhaqanka midnimada shacab, golaha dhaqanka wacyigelinta beelaha Mudulood. Golahani waxaa weeye golo dhaqan, waxayna ku midaysan dhammaan beelaha Mudulood waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda dhammaan deegaanada ay ku abtirsadaan.
Waxaan maanta isugu nimid iftitaaxii xafiiskan golaha wacyigelinta dhaqanka beelaha Mudulood. Waxaa halkan ka salaamayaan kuna soo dhaweynayaa awalan imaanka beelaha Soomaaliyeed Imaam Maxamed Yuusuf Ugaas Warsame Cali Suuley, agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo kaalihiisa, odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo xubnaha firfircoonaha halka jooga.
Iyadoo inta badan ay magaalada Muqdisho gacanta ku hayso dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin ay dadka shacabka ah kala kulmaan ammaan xumida ka jirta magaalada, walow ciidamada ammaanka ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu maanta kala wareegay deeq mucaawino oo daawo ah kana timid dalkaasi Cumaan mas-uuliyiin ka socotay hay-ado ka dhisan dalkaasi, kuwaas oo haatan ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xuseen Maxamed Maxamed Xoog ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay mas-uuliyiin ka socotay hay-ad samafal oo ka howlgasha dalka Cumaan deeq isugu jirtay 8 tan oo daawooyin ah iyo cunooyin kale oo nafaqa leh iyo weliba agab kale oo caafimaad ah, taasi oo lasoo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana kulan ballaaran oo wareejinta deeqdani loo sameeyey kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay dalka Cumaan, salaadiin iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadani lagula kala wareegayay deeqdani oo ka dhacday gudaha cisbitaalka magaalada Burco ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo sheegay in muhiimadda kulankanu yahay mid ay kula wareegayaan deeqdani oo ka kooban agab kala duwan.
Alaabta waxaan malanaya sawirkeeda waa arkayseene, waa gawaadhida halkan taagan oo 5 gaadhi oo waaweyn oo nooca waaraadka ah halkan taagan. Waa alaab fara badan oo qalab caafimaad oo ilaa egisreeyey ay ku jiraan sariiro iyo dawooyin fara badan iyo alaab badan oo gogol ama bustayaale amase furshaan dadka beeshanka loogu talagalay. Waxaa ku jira raashin noocyo kala duwana, waxaa ku jira waxyaaba wax lagu nadiifiyo ama saabuuna ama se bahalo gacanta lagu maydho, waxyaaba caynkaas u fara badan. Marka runtii waa alaab aad iyo aad u fara badan oo aan dee aad aragtaan xaddiga ay laag tahay.
Maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isaguna soo dhoweeyey deeqdani kaalmada ee ka timid dalka Cumaan, mahadcelin ballaadhanna u soo jeediyey mas-uuliyiinta ka socota Cumaan iyo weliba jaaliyadda Somaliland ee ka soo shaqaysay in deeqdani ay soo gaadho gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir oo isaguna kulankaasi ka soo jeediyey hadal dheer ayaa mahadcelinta deeqdani kadib si weyn uga hadlay horumarinta Togdheer iyo doorka ay hogaaminta Togdheer ay ka qaadan karaan mas-uuliyiinta maamusha iyo waxyaabaha uu xilligani gobolka Togdheer uu sida weyn u tabayo.
Waajibku inagu ina saaran yahay haddaynu madaxda gobolka nahay, xuquuqda uu leeyahay gobolku inaynu ku doodno oo u doodno oo doonno, waajibku inagu inaga saaran yahay. Awoodda ugu badani xoolaha meeshay soo maraan waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerna waxaa laga qaadaa oo qura daabaqadda lagu dhufta baa lagu yidhi oo 1000 shilina laguma cashuuro. Cashuurtu waxay gashaa oo lagu cashuuraa Berbera, taasoo aan ahayn xaq. System kastaa ha sameeyo, laakiin xaq maaha. Markaasaa waxay ku dhacday Burco in la yidhaaho miisaaniyadda dalka waxay soo xarayso waxay ka gashaa 0.9.
Cabdiraxmaan Siciid Cawad oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Cumaan islamarkaana garwadeen ka ahaa deeqdan ayaa isaguna ka hadlay deeqdan iyo deegaamadii ay ugu soo talagaleen.
Halkan annagu waxaanu ka soconnaa hay-ad Cumaan ka timid, waxaanu u sidnaa dadkan Burco daawooyin aanu ugu soo talagallay cusbitaallada gobolka Togdheer. Markaa waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka.
Dhinaca kalena Maxamuud Wahaabi oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta reer Cumaan ee deeqdani soo gaadhsiisay magaalada Burco ayaa sheegay in kaalmadani ay tahay mid shacbiga reer Cumaan ay ku soo kaalmeeyeen walaalahooda Somaliland, islamarkaana ay ka qaybinayaan gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Saaxil. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland iyo guddoomiyaha ururka haweenka Now Hinde Jaamac iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen deeqdani gargaarka ee ka timid dalka Cumaan. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xuseen Maxamed Maxamed Xooga ayaa isaguna soo dhoweeyey kaalmadan caafimaad ee ka timid dalka Cumaan, taasi oo uu sheegay inay wax weyn ka tari doonto baahida caafimaad ee dalka ka jirta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kaalmadan runtii wax ku oolka ah ee dawo iyo qalab iyo muxuu ahaaye nafaqo intaba isugu jirta ee inooga yimid walaalaheenna reer Cumaan, dowladda Cumaan iyo shacabkeeda inooga yimid. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax weyn bay runtii ay ka tari doontaa dhibaatada caafimaad iyo howlaha caafimaadka ee gobolka ka socda iyo kuwa nafaqa darro, runtii kuwa nafaqa ee lagula dagaalamayo nafaqa darradaba aad bay runtii wax uga tari doonaan.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku eedeeyey shakhsiyaad Soomaali ahi inay ka dambeeyeen xayiraadii lagu soo rogay shirkadii Albarakaat, taas oo dhowaan laga saaray liiskii argagixisada. Xamdi Maxamuud Xasan ayaa Muqdisho warkaasi mar kale nooga soo dirtay.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah jenaraalada dowladda gaarka Soomaaliya Oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay ka saaristii liiska Alqaacida ee shirkadii Albarakaad oo ay dhowaan Qaramada Midoobay shaacisay inaysan ka mid ahayn shirkadaha la shaqeeya Alqaacidada ka dagaalanta dunida. Janalka ayaa sidoo kale ku eedeeyey xayiraadii markii horeba la saaray shirkadda Albarakaad iyo milkiilaheedaba inay ka dambeeyeen shakhsiyaad Soomaaliya oo uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka dalka Soomaaliya.
Shirkaddii Barakaad oo la xiray oo ay leed ummadda Soomaaliyeed, runtiina lagu xiray cadaalad darro, awood sheegasho ah, furadda la furay oo yacni laga qaaday blacklistigii laga saaray, ayaan ka mahad celinayaa golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobey iyo cid kastoo arrintaas ka qayb qaadatay. Ummaddii Soomaaliyeed oo arrintaas ka maqneedna waxaan leeyahay dhammaantiin bilaahi u mahad celiya. Waxaan rabaa inaan sheego, mar hadday shirkaddii Barakaad ay noqotay shirkad aan wax dembiya lahayn, in ummadda Soomaaliyeed magdhow laga siiyo khasaarihii gaaray.
Dhowaan ayay ahayd markii warbixin ka soo baxday Jamciyadda Qaramada Midoobay in lagu shaaciyey in xayiraadii laga qaaday shirkadii Albarakaad oo in ka badan 11 sano aanan ka shaqaynin gudaha dalka iyo dibaddaba. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Saxaafadda ka howlgasha gobolka Mudug ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulan, waxaana ku cambaareeyeen dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Cali Axmed Cabdi oo ahaa wariye madax bannaan oo ka howlgeli jiray saxaafadda gobolka Mudug, oo koox aan heybtooda la aqooni ay magaalada Gaalkacyo ay ku toogteen 5tii bishan. Xasan Xuseen Xasan ayaa Gaalkacyo warkaasi nooga soo diray.
Kulan aad u ballaaran ayaa waxa ay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Gaalkacyo ku yeesheen xarunta Raadiyo Gaalkacyo ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa suxufiyiintu waxa ay kaga hadlayeen oo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin Allaha u naxariistay dilkii xaqdarrada ahaa ee loo geystay Cali Axmed Cabdi oo ahaa suxufi madax bannaan oo ka shaqayn jiray saxaafadda ka howlgasha magaalada Gaalkacyo. 4tii bishii saddexaad ee sanadkan 2012 ayaa koox hubaysan oo aan haybtooda la garanayn waxa ay wariye Cali Axmed Cabdi ku dileen goor habeennimo ah gudaha magaalada Gaalkacyo. 5tii bisha saddexaadna ee sanadkan 2012kana Cali Axmed Cabdi Allaha u naxariistee waxaa lagu aasay qabuuraha weyn ee magaalada Gaalkacyo. Allaha u naxariistee Cali Axmed Cabdi waxa uu ka shaqayn jiray website-ka la yidhaahdo Puntlander, laakiin bilihii ugu dambeysay Cali wax shaqo ah kama uusan shaqayn jirin oo warbaahinta ku saabsan. Dilkan loo geystay Cali Axmed Cabdi ayaa waxa uu noqday mid saameyn nololeed ku yeeshay saxaafadda ka howlgasha gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa saxaafadda kala soo qayb galay oo goobjoog ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ Burhaan Axmed Daahir iyo Daahir Cabduqaadir Axmed Daahir Aflow oo ah suxufi rugcadaa ah oo saxaafadda in badan ka soo shaqaynayay ilaa iyo haddana ku dhex jira. Dood iyo wadahadal furan kadib waxa ay suxufiyiintu soo saareen war saxaafadeedkan, waxaana saxaafadda u akhriyey Cawil Maxamuud Cabdi oo ah agaasimaha Raadiyo Gaalkacyo.
Suxufiyiintu waxay ku heshiiyeen saxiixeenna in si wadara ay cod buuxda uga cambaareeyaan cidda ka dambeysay dilka wariye Cali Axmed, Allaha naxariiste. Waxay sidoo kale wariyaashu tacsi u dirayaan qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cali Axmed. Qodobka labaad, waxay suxufiyiintu ku heshiiyeen in ammaanka saxafiyiinta wax laga bedelo oo la hagaajiyo si ay bulshada si hufnaan leh ugu shaqeeyaan. Suxufiyiinta kulankooda maanta waxay kaloo ku heshiiyeen oo ay bayaanka ku soo saareen in la magacaabo guddi ka shaqeeya xiriiriyana lana socda xaaladaha warbaahineed. Waxay sidoo kale guddigu waa kulanka suxufiyiintu ay ku heshiiyeen in la hagaajiyo habdhaqanka wartabinta oo lagu saleeyo dhexdhexaadnimo iyo inaan cidna si gaara loogu durin.
Oo bulshada loo soo bandhigo wixii xaqiiqada ee runta ku salaysan.
Waa kuwan suxufiyiinta intooda kale oo iyaguna muujinaya dareenkooda dilkii loo geystay wariye Cali Axmed Cabdi.
Marka u horeysa, anoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo NUSOJ iyo dhammaanba bahda warbaahinta ee Soomaaliyeed, waxaan tacsiya u dirayaa eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay weriye Cali oo shalatoole aynu ku soo aasnay magaaladan Gaalkacyo kadib geeridii dilkii loo geystay habeen hore. Waxa weeye dhammaanteen waanu ka tiiraanyaysanta arrintaasi. Waxaynu weynay saxafi kale oo runtii qiimo lahaa baynu weynay oo ka howlgelayay magaaladan Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaynu sidii loo wada sheegay maanta halkan laga wada hadlayna aynu cambaarayna, isla markaana aynu inkaaraynaa ciddii ka dambeysay dilkiisa, oo dilkaasaan u aragnay inuu yahay mid xaqdarro ah, mid warbaahinta lagu aamusinay. Waxaa jira warar websaytyada Soomaalida lagu qoray baa jira oo meelo kala duwan lagu qorayey. Wararkaasoo runtii aynu aada uga xumaanay ka saxaafad ahaan, wararkaasoo sheegaya in Cali loo dilay inuu ahaa shaksi u shaqeeya hay-adaha sirdoonka Puntland. Warkaasi maaha war sal iyo raadle maaha. Ciddii qortay runtii war aanan aysan hubin bay qoreen. Cali nin la yaqaano ahaa, waxa uu ka shaqeeyay qof la hubo ayuu ahaa, qof aanu naqaano ayuu ahaa, qof saaxiibadiis ay badan yihiin buu ahaa, qof qarsoon ma ahayn. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa xadgudub iyo gaf loo geysanaya warbaahinta iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan weeye. Saxafigu haddii uu xataa khalad sameeyo, waan ognahay walaalkan Cali nin wuxuu ahaa hufan, nin ma garanaysaa wuxuu ahaa runtii aanan dhib lahayn. Saxafi wuxuu ahaa aad loo yaqaan, laakiin haddii ay jirto xitaa cid wax maamul iyo koox iyo cid kale ciddii wax tabanaysa, waxay u baahan tahay saxafiyiinta si nidaama inay loola xisaabtameen. Dilku ma noqon karto jawaab, ma noqon karo, waana dembi kale weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay saxafiyiintuna yaynan arrintan iyo waktigan adag waa inay u dulqaataan, waa inay taxadaraan, waa inay is ilaaliyaan, waa inay ammaankooda sida maanta go-aanka lagu gaaray waa inay ammaankooda wax ka bedelaan, aad waa inay ammaankooda wax ka bedelaan.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen, saaxiibkeen qaali ah, Cali Axmed Cabdi, oo si xaqdarraa loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Runtii Cali qofkii yaqaanay baa yaqaanay. Wuxuu ahaa shakhsi bini aadan ah, nabadda jecel, deeqsiya, nabadda jecel. Sidoo kale aan wax haba yaraatee Cali waagii uu shaqayn jiray, walow muddooyinkii ugu dambeeyey uusan wax warbaahinta uusan ku jirin muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin xataa xilligii uu ku jiray Cali haba yaraatee wax uu lug ku lahaa dhinacyada Soomaaliya isku haya, hadday tahay dowladda, hadday tahay kooxaha kale, hadday tahay wax uu lug ku lahaa haba yaraatee Cali ma jirto. Wuxuu ahaa runtii shakhsi aad iyo aad u degan. Waxaan cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciddii dilkiisa ka dambeysay. Haddii maanta la garan waayana, maalin la garan doono oo Rabbi hortii lagula xisaabtami doono baa la gaari doonaa.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaantayaba Cali Axmed Cabdi oo maalinka shalay ahaa aanu ku soo aasnay qabuuraha Cirjiife ee magaalada Gaalkacyo. Runtii ninkaa nin dhallinyaro ah oo nadiifa oo wanaagsan, intii qof bini aadama wanaagsan yahay ayuu ahaa. Maamulka Puntland ama dowladda federaalka ah iyo guud ahaanba waxaan leeyahay, war saxafiyiinta ha la badbaadiyo, ha la isku dayo sidii loo badbaadin lahaa oo loo ilaalin lahaa oo ammaankooda looga qayb qaadan lahaa. Siiba waxaan leeyahay maamulka Puntland, hadday midna iyagu xiraan midna la dilo, hadda waxay la tahay hallaba midig la dheelmadhanno uma fiyoobe. War bal idinku maamulka Puntland ahaana bal inta nool badbaadintooda isku daya oo iyo federaalkaba labadaba, saasaan leeyahay.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Isla wararkaas kale ee wariyaha ayaanu ku jirnay. Waxaa iyaguna suxufiyiinta ka howlgala gobolka Cayn ay maanta si kulul u cambaareeyeen dilkaasi loo geystay suxufigaasi iyo dhammaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed dilalka sida gaarka ah loola eegto. Waxaa Gaalkacyo lagu dilay, sidii aan horeyba warkii hore idinkugu soo gudbiyey, wariyahaasi oo aan la garanaynin dadkii dilay. Cali Axmed Cabdi ayaana kooxdaasi hubaysan ay toogteen. Cali Dhagjar ayaa warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee ka howlgala laamaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgala Buuhoodle ayaa maanta kulan ay Buuhoodle ku yeesheen waxay si kulul u cabaarayeen tacadiyada, caburinta, dilalka qorshaysan ee indhawaale ku soo badanayay saxafiyiinta Soomaaliya. Waxayna sidoo kale ay ka hadleen dilkii dhowaan magaalada Gaalkacyo lagu geystay, Ilaahay ha u naxariistay, weriye Cali Axmed Cabdi oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo, iyo weliba jirdil lagu geystay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal mid ka mid ah saxafiyiinta gobolkaasi ka howlgala. Qaar ka mid ah saxafiyiinta madasha ka hadlaya hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Si u dirayaa wariyihii dhowaan lagu dilay ee magaalada Gaalkacyo, wariye Cali Axmed Cali ee ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay janno firdowse ha geeyo, Ilaahayna gacanta xaq daran baa dishay, Ilaahay waa u naxariisanayaa. Waanu cambaareynayna wixii dilay wariyahaasi ee sida xaqdarrada ku dilay. Wariyaashu in badan baa tacdiya loo geystaa, meel kasta Somaliland baa lagu geystaa, Puntland baa lagu geystaa, waxaa lagu geystaa koonfurta Soomaaliya lagu geystaa. Waxaan leenahay wariyaasha hala xaq dhowro oo jidilka ha laga daayo oo handadaada ha laga daayo.
Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah suxufiyiinta ku dhaqana gobolka Cayn in aanu muujino isla markaana ka tacasiyeyno dareenka aanu ka qabnana halkan ku muujino dilkii naxdinta lahaa ee foolxumada ahaa ee loo geystay laba habeen ka hor, Allaha u naxariistee, weriye Cali Axmed Cabdi oo ka mid ahaa weriyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilkaasi wuxuu ka mid yahay tacadiyada iyo dilalka dabcan arxandarrada ah ee lagula kaco suxufiyiinta Soomaaliyeed inta badanba. Aad ayaanu u cambaaraynaynaa ciddii dilkaasi ka dambeysay, waxaan leenahayna Ilaahay ha ka jisaay mariyo.
Kulankan aan maanta iskugu nimi wariyaasha gobolka Cayn iyo wariyaasha gobolka Sool, waxaanu ku cambaareynayna dilkii loo geystay, Allaha u naxariistee, Cali Axmed Cabdi oo ahaa wariye madax bannaan oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Mana aha dilkii u horreysay ee wariyaal loo geysto Soomaaliya. Marka hore waxaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Walaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkastaan wariyahaasi qoyskiisii ka geeriyoon, uu dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan uu ka geeriyooday.
Anigu hal qodob keliya ayaan rabaa inaan ka hadlo, ku dheeraan maayo runtii. Horta marka hore waxaan cambaareynanaa dilkii foosha xumaa ee magaalada Gaalkacyo loo geystay wariye Cali Axmed Cabdi oo ka mid ahaa saxafiyiinta gobolka Mudug, islamarkaana ahaa saxafiyiinta uga caansan gobolka Mudug. Ilaahay waxaan ugu barnaa inuu samir iimaan ka siiyo ehladii iyo qaraabadii uu ka dhintay, isagana jannada firdowsa uu geeyo. Runtii aad baan ugu xunay dilalkaasi. Haddana ay saxafiyiinta gobolka Cayna waan cambaareynaa. Anigoo weliba ku hadlay magaca telefishinka caalamiga ee Somali Channel xarunta Buuhood, waxaan leenahay ehladii iyo qaraabadii Ilaahay samiraan ka siiyo, waana cambaareynanaa. Waxaan ka codsan maamulka Puntland, gaar ahaan maamulka gobolka Mudug, ciidamada booliska ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay dilkaasi waryahaasi. Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada inta badan lagu laayo wariyaasha, waxaana wariyaasha dalkooda noqotay tusbax afka laga furay. Ma aha oo keliya, dhawaan wariye ayaa lagu dilay magaalada, lagu jeedilay magaalada Boorama.
Jeclahay inaan halkan tacsi tiiraanyeel u mariyo wariyaha iyagii dhowaantan lagu dilay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, Cali Axmed Cabdi oo ka mid ah wariyaashii gobolkaasi ka howlgeli jiray.
Ugu dambeyntiina saxafiyiinta gobolka Can ayaa si wada jira waxay tacsi ugu direen eheladii iyo qaraabo ka geeriyooday weriye Cali Axmed Cabdi oo kooxo hubaysan ay ku dileen dhowaantii magaalada Gaalkacyo. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Guddiga diiwaangelinta ee ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen 15 urur siyaasadeed iyo 3 xisbi qaran oo ka jira dalkaasi Somaliland. Maxamed Faarax Omaade ayaa warkaasi noo haya.
Kulankan oo lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa guddigu ku soo bandhigayeen shuruudaha laga doonayo in ay soo dhammaystiraan ururada siyaasaddu inta ka horeysa 20-ka bisha Abril, maalintaasi oo si rasmi ah loo kala saarayo ururada 15-ka ah ee u soo gudbay wejiga labaad ee kala saaridda ururada. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Akaademiyadda Nabadda, hay-adda IRI iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn. Waxaana kulankan sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday ururadu ay su-aalo ku weydiinayeen guddiga kala saaridda ururada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guddiga kala saaridda ururada, Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, oo ka xog warramay ujeeddada kulankan, isagoo u sharaxay shuruudaha ay u soo gudbiyeen oo ay ka mid tahay in urur waliba diyaariyo 1000 qof iyo kaadharhkooda aqoonsiga, kuna diyaariyo xarumahooda gobollada.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga kala saaridda ururada siyaasadda Cabdirasaaq Ciyaale. Ugu dambeyntii waxaanu wax ka weydiinay mas-uuliyiinta ururadu sida ay u arkaan shuruudahan loo soo gudbiyey ee la rabo in ay soo buuxiyaan inta ka horeysa 20-ka bisha Abriil. Guddiga kala saaridda ururada ayaa ah guddi madax bannaan oo uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana 20-ka bisha Abriil si rasmi ah ay ugu dhawaaqi doonaan guddigani toddobada urur ee ka qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka oo aan weli wakhtiga ay qabsoomayaan la astaynin. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Weli wararkii Somaliland ayaanu ku jirnayay. Xiriirka ciyaalaha Somaliland ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen buug ka hadlaya waxqabadkooda sanadkii lasoo dhaafay ee 2011-ka. Maxamed Siciid Shacbaan ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadaadu ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen xidhiirka kubadda cagta Somaliland Munaasabadaasi oo ay ku soo bandhigeen buug ay kaga sheekeynaya waxqabadkii sanadkii tegay ee 2011-kii, iyadoo ay ka soo qayb galeen xafladdaas wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka ganacsiga, mas-uuliyiin kala duwan, agaasimaha guud ee ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Xafladan sidaa heerka saraa loo soo agaasimo ee ay ku soo bandhigayaan buuggan, islamarkaasina buuggan ay ka maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, iyadoo ay halkaasi lagu soo bandhigay dadkana la daawadsiiyey buuggan iyo waxqabadkii uu ka sheekaynayo xidhiidhka ciyaaraha ee sanadkii tegay ay sameeyeen. Khudbado kala duwan oo ay halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Axmed Maxamed Ismaaciil, oo si aada ugu dheeraaday waxa ku kalifay in buuggan ay soo daabacaan iyo cidda ka maalgelisay, islamarkaasina uu sheegay in xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ay wax weyn qabteen sanadkii tegay ee 2011-kii.
Buuggan baan soo saarnay waxaa ku badan markii u horreysay bal in yaraa idinkaga qosliyey. Waxaad moodaysaa inaan xeerkan xeerba ka horreynba. Sababtaa waxaan leeyahay dowladda xisbigan Kulmiye markuu ku guuleystay talada waddanka, tiifiyada iyo warbaahinta iyo inta badan waxaan ka arkayay ama wasiiro ama rag madaxa guddooda ku soo oran jiray waxaa soo markii u horreeyey. Deetana ragaan kaftana baan ku dhawaniyo horta dowladdan Kulmiye baana ciiba ka horreynba, wax walba waa markii u horreeyey baan leeyahay. Taas waxay dhacday markaan xilka la wareegnay kulankii ugu horreeyey aanu qabanay xilka kubadda cagta. Dadkii xeerarka dareerayay waxay noo sheegeen inay tahay kulankan inuu yahay kulankii ugu horreeyey.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ciyaaraha Mustafa Aadan Qodax, oo si aada ugu mahadnaqay isxilqaamidan iyo sida ay u soo diyaariyeen buuggan ka hadlaya waxqabadkii sanadkii tegay ee 2011-ka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Ugu horeyn waan u hambaleynayaa anuna xiriirka kubadda cagta muddadaa sanadka iyo bil ama sanadka iyo labada bilood ay shaqaynayeen inay dadaal fiicnaayeen. Hay iska jiraan dhalinyaro ay mas-uul ka yihiin, dee ay keenayaan caqabadaha guud ahaanba waddankeena haysta iyo ciyaaraha dee duruufo usii gaara iyo dhalinyarada ay kusii gadaaman yihiin. Oo waxaan ku ammaanayaa xiriirka kubadda cagta ee xilka haya inay ciyaarihii ay bilaabeen intooda badan inay dhammaystireen oo ay kuwii hore kaga fiican yihiin, oo approachka ay qaateen iyo sida ay uga diyaargaroobeen iyo balaanada samaysteen iyo istiraatiijiyadoodu inay yihiin runtii dadan isleeyahay way xoogaa way ka firfuran yihiin oo way uga yara faham badan yihiin xagga isboortiga.
Waxaa isna sidoo kale lagu soo dhoweeyey wasiirka ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, isagoo si aadana ugu mahadnaqay dhallinyarada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Salaan kadib, waxaa runtii sharafiya ah aniga iyo madaxda kale ee qaranka halka joogtaba inaanu xiriirka wasaaradda iyo naadiyada ka soo qayb gallo xafladan ay ugu talagaleen inay ku soo bandhigaan waxqabadkii muddadii koobnayd ee sanadka iyo bilaha ahayd ee uu jiray xiriirka kubadda cagtu, oo runtii ah mid muuqda, aanna u baahnayn wakhti badan iyo hadal badan in lagu lumiyo. Waxa ay kusoo koobeen booklet kooban oo waxqabadkooda ku leeyahay. Xafladuna waxay ku salaysnayd inaynu kuna dhiirigelino, ku ammaano, ugu mahadnaqno waxqabadkoodii iyo halka ay marayaan, kuna dhiirigelino inay halkaa hore uga sii socdaan.
Sidoo kale waxaa isna lagu soo dhoweeyey la taliyaha dhallinyarada madaxweynaha Cabdille Jaamac Siyaad, oo isna aad ugu dheeraaday waxqabadka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan si 100% uga mahad celinayaa sida kartida leh ee muddadii yareyd ee xidhiirka kubadda cagtu dhisnaa uu wax badan oo la taaban karo u qabtay, nasiibna uu u yeeshay inuu fuliyo inuu fusho ciyaarihii gobolladii 4 sannadood aan hore aan la qabanin in sanadkii ugu horreeyey oo kale uu qabsoomi karo, iyadana waa sharaf.
Salaan kadib, waxaan isleeyahay malaha halkan wixii laga odhanayay waa la yidhi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii halka ka hadlay, mas-uuliyiinta qaranka iyo dadka kala duwan ee cayaaraha iyo sportska ku shaqada leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay Qaabka u soo agaasinteen, isu diyaariseen cayaarta.
Gebagabadii waxaa munaasabadani soo xidhay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si aada ugu mahadnaqay dhallinyaradan sida weyn isu xilqaatay, islamarkaasina lagu tilmaamo inay wax weyn qabteen maadaama ay soo bandhigeen buug ay kaga sheekeynayaan waxqabadkoodii sanadkii tegey ee 2011-ka.
Cayaaruhu waa meelaha dadku isugu yimaado, mujtamacu isugu yimaado. Meesha mujtamacu isugu yimaadaana ma weydo qofba inuu dacal isiraada ka hagaaji. Waxaan isleeyahay qolaba wax isleedahay dacal ka hagaajiyo, dacal wax ka qabo, qol walba wax isleedahay dariiqan hadhow wax ka qabo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in la isugu wada yimaado. Yoolka la tooganayo ah, yoolka la higsanayo wuxuu yahay in la helo sports iyo dhalinyaro caafimaad qabta, isdhex gasha, u dalban oo u diyaarsan inay galaan ilaa heer caalam, cayaaraha waddanka inay ka galaan.
Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa soo bandhigay buug ka sheekeynaya waxqabadkii 2011-kii, iyadoo buuggan ay ka maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaana ay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ay sheegeen inuu xidhiidhku ka madax bannaan yahay xukuumadda, islamarkaasina wax weyn uu qabtay sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo oo uu ka sheekeeyeen waxqabadkooda qabteen. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel TV, Hargeysa.
Milkiilaha dhismihii hay-adda DPGJ ayaa ka waramay khasaaraha ka soo gaaray dumintii loo geystay aqalkiisii oo lagu eedeynayo inay kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyeen. Faysal Casayr Maxamed ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya.
Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi Xaaji Abuukar Sheekh Cali oo ah milkiilaha dhismaha hay'adda DBJ oo maalmo ka hor burburiyeen xoogga Al-Shabaab ayaa waxa uu ka hadlay burburka soo gaaray dhismihiisa ay hay'addu deganeyd oo ku yaala deegaanka Tireedisho, kilomitir 13 ee duuleedka magaalada Muqdisho. Waa kan Xaaji Abuukar oo faahfaahin ka bixinaya xerada laga burburiyey iyo hantida taalinta ay la eg tahay.
Dhulka cabirkiisa wuxuu la egyahay 350 mitro dhir ah iyo balaca oo 230 mitir ah. Kilomitr 13 ayuu ku yaalaa. Sida aan hore idinku sheegaba, aniga ayaa ku dhashay 1952-dii, aabbahayn Shacal Calsow ayaana ka dhaxalnay. Dhulka waxaa ku yiilay guri weyn oo saddex biyaano ah, biyaanada afraadna taangi biyaha lagu shubo ayuu lahay. Saddex ceel oo mid gacan qodaal uu yahay, labana ay tahay rigna way ku yiileen, bakhaarooyin waaweynna waa ku yiilay, afka horena dukaaman ayaa ku yiilay. Dhulka hay-ada ayaa deganaayeen, ay ka mid tahay hay-adda DBG, ay ka mid tahay hay-adda ECO iyo xawaalado fara badan. Isbitaalna mar bay ahayd. Dhulka dhul weyn waaye. Waxaa ii yiilay hanti aad u fara badan oo ay ka mid tahay 12 cagaf oo otasaysay ah iyo MSF, 12 generator ayaa tiilay, 12 container oo birta wax lagu dhisay ayaa yiilay, laba baallaa tiilay, laba cagafaa tiilay, laba gareedaraa tiilay, laba excavator-aa tiilay. Hanti aad u fara badan oo aan la soo koobi karana wuu tiilay. Ayaan dhexdaasa markii Xamar laga soo baxshay, Shabaabka xoogaa cabsi ay gashay, ay is yidhaahdeen ama laydinka gacan sarreeyaa, waxay bilaabeen inay lamiyeeryaasha fuqsadaan, mudullo fara badanaa ku yiilla ay fuqsadaan. Marka u dambaysana markii ay wixii qaadmaayey ay qaateen, ay soo hereen guryo wada shub ah. Gurigii weynaay oo shubka ahay oo afarta biyaano ahay ayay miino tiirarka u xireen. Maalinta Arbacaad oo bisha Febraayo 19-ka ahayd ay yeelayeen, way qarxiyeen. Guriga shubkiisa aada u xooganaay, wuu dumi waayey. Maqribka yimideen, miino ka culus ay ku xireen, way qarxi weyse. Ceshihii bay soo noqdeen, miino ka weynay ku xireen, si kale u xireen, niman cadaan ay la yimideen, dhulkay dhigeen guriga. Dhulkii oo dhan way caddeeyeen. Hantida ay bilaqaysteenna marka aan tiro koobay risidyadii iyo wixii dhan waa hayaa ilaa $6 million waay, $6 milyan waay. Haddii lagu soo diro dumiska iyo guriga la dumiyey, Ma xisaabin, laakiin waa hantida ilaa 2 milyan xag u dhaafaysaa.
Sidoo kale shirka jaraa'id ayaa waxaa ku yeeliyey milkiilaha dhismaha ay ka deganeed hay'adda DBJ Xaaji Abuukar, nabadoono, salaadiin iyo cuqaal. Mar ay iyagana ka hadleen amuurtaas ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ninkii dhacay ama ninkii wax dilay, sida hadda noogu muuqato, oo waa nin mutacalin ee kombiyuutarada iyo meel walba u gashaday buu u yaqaanaa. Soomaaliduna waa istaqaanaa, ilaa iyo Carta iyo Bangasha inta noogu taal. Nin walba dadka jooga hadduu reer hebel baan ha yidhahda, ninka qaraabada la aha loo geeya.
Baryootan iyo faataxo iyo erge ma ahan. Waxaa weeye, ma difaacaynaa xoolaha Abuukar Cali? Ma difaacaynaa mase ma difaacayno? Ma la qaadan karo, mana yeelayno. Allahu akbar. Waxaa runta in la isu sheegaa la rabaa.
Waxa dhaca waa maqlaynaa oo hadda isu sheegi mayno, laakiin waxaan u sheegaynaa nimanka alaabtaas iyo hantidaas nin male, dadaa iska leh, qoysaa iskale, Mudulood la yidhaha hantida la dhacay. Anugu saasaan u arkaa horta marka ugu hore. Maantoo kalena waa nijaasad in la baqo oo xaqa laga baqo. Maantoo kale waa doqonnimo meesha ugu dambaysa.
Waxaan ka cabanaynaa sida aad maqlayseen oo wax u dhaceen ayaan ma taqaannaa ka cabanaynaa. Ma ahan wax la qaado karo, waa wax ka baxsan bini'aadanimada, waa wax ka baxsan diinta Islaamka.
Faysal Caseer Maxamed, Somali Channel, Nairobi.
Bandhig faneed ay ku tartamayeen fanaaniin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay maantay magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta masraxa adduunka ee 7da bisha Maars ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay bandhig faneed lagu dhiirigelinayay dhalinyarada fanka ku cusub iyo kuwii hore ee fankoodii uu ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay. Bandhig faneedkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaaniin caan ku ahaa masraxa Soomaaliya oo ka kala socday kooxaha Waaberi, Heegan, Horseed, Iftin iyo weliba fanaaniin aad u daayar oo iyagu fanka kusoo biiray wixii ka dambeeyey burburkii dalka ka dhacay. Waxaana bandhig faneedkan oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD Ciise Axmed Cumar oo si kooban uga hadlay ujeedka munaasabadan.
Oo maanta aad kulligood ay ku wada midaysan yihiin halkan, waxaa mudnaan u ah hay'adda CCD inay maanta idiin soo qabanqaabiso maalinta maslaxa faneedka adduunka. Sidaa la socotaan, kan ma aha kiina ugu horeeyey. Waxaan hore u sameynay sanadkii hore ayaan u sameynay oo aan dareemay markii ay ka soo baxeen shantii hobol ka soo baxeen ee wax weyn ku soo tareen dalka, ayaa haddana nagu qasabtay inaan mid labaad aan sameyno. Sida aad la socotaan, dhaqanka Soomaaliya wuxuu ka turjumi jiray amba ka turjumi jiray fanka ka turjumi jiray. Kadib markii wadankii dhibaato badan ay ka dhaceen, waxaan dareemay haddaynu nahay CCD inuu fanku xoogaa uu sii laciifa, walow hadda ay dowladdu wax badan ka qabatay. Aniguna waxaan baa dareemay inaan soo dhisno oo aan fankii kale aan usoo qaadno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bilanuur oo isna ka hadlay tartankan bandhig faneedka ah ayaa sheegay in goordhow la furi doono golihii murtida iyo madadaalada ee National Theatre si loo soo nooleeyo fankii burburay.
Maanta waa maalintii masraxiyadda adduunka, waa maalintii fanaaniinta, waa maalin taariikhi ah. Annagu waxaan dhaqan ahaan u leenahay fanaaniinta Soomaaliyeed inay yihiin kuwa bulshada haga ee u tilmaama nabadda iyo horumarka. Sidaa la socotaan, fanaanku waa mindi laba afle weeye. Hadduu rabo inuu qarankiisa dhiso, cirkaasuu geynayaa. Marka waxaan qabaa anigu inay fanaaniintu u kacaan xaaladda jirta ee dalka. Dalku meel fiican buu marayaa, dalka in la nabadeeyo ayuu rabaa, in karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo baa la rabaa. Sidaa darteed fanaaniinta Soomaaliyeed waa inay dalkooda mugdiga ka saaraan.
Fanaaniintii ku tartamayay bandhig faneedkan oo kala ahaa Xamdi Cabdi Tahliil Warsame, Hodan Cali Yare, Sayid Cali Xaaji Xasan, Maxamed Axmed Ciise iyo Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaangow Ayaa iyaguna munaasabada kusoo bandhigay suugaan soo jiidatay dhammaan ka qaybgalayaashii tartan faneedkan, waxaana halkaasi ay guusha ku raacday fanaan aad u dayar oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Ciise Naaleeye oo helay 94 dhibcood, halka kaalinta labaad ay ku guulaysatay Xamdi Cabdi Tahliil Warsame, sida uu ku dhawaaqay guddiga qiimeynta tartan faneedkan. Tartankan ayaa ah mid hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ay sanad walba u qabato fanaaniinta Soomaaliyeed si ay kor ugu qaado aqoontooda faneed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hogaamiye dhaqameed ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa waxa uu hoteel caalami ah oo isugu jira cunno iyo hurdo waxa uu ka furay magaalada xuduudda ah ee Togwajaale. Cabdisaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa warkaasi noo soo diray.
Hogaamiye dhaqameed ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa hotel caalamiya isugu jira hurdo iyo cunay, islamarkaana loo magac bixiyey Bila Hotel, markii ugu horeysa looga furay magaalo xuduudeedka Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo albaabada loogu furayo hoteelkan, islamarkaana caweyska xalay loogu qabtay hoolka shirarka ee isla hoteelkan, ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha dowladda hoose degmada Wajaale Faysal Maxamed Cumar, madax ka kala socota laanta socdaalka, sirdoonka degmada Wajaale iyo laamaha kala duwan ee dowladda, ganacsato tiro badan, culimowdiin, haldoorka magaalada iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Xafladan loo qabtay furitaankii hoteelkan oo lagu maamusay casho sharaf si harsan loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Wajaale Faysal Maxamed Cumar oo ku dheeraaday muhiimadda ay dowladda hoose ahaan u leeyahay hoteelkan iyo baahida ay u qabeen. Waxaana xusay in martida u timaada degmadani ee ka socota xukuumadda dhexe iyo gobolka iyo weliba madaxda dhinaca Itoobiya ay u waayi jireen meel ay ku qaabilaan, shirna ku wada qabtaan. Waxaanu farta ku fiiqay in ay muhiimadda gaara u siinayaan soo dhoweynta furitaanka hoteelkani.
Innagu kareeto Wajaale ahaan hudheelkan runtii casriga ah ee isugu jira cuntada iyo markaa hurdadaba aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, oo runtii hool weyn oo annaga ka dowlad ahaan weliba maamul ahaan marka loo eego aad noo anfacaya, degmada marka loo baahan yahay la isugu yimaadana runtii aad inoo anfacaya. Waxaan leenahay Boqor Raabi Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmaryo, hana u fududeeyo, hana ka arsaaqo hudheelkii markaa runtii hana qaada ee degmada wax weyn kusoo kordhiyana Alla subxana wa tacaala ha ka yeelo. Marka boqorka aad baan soo dhaweynaynaa. Hudheelkana waxaan runtii dardaaraminaa in laga qayb qaato oo lagu xidhnaado oo lasoo dhoweeyo, oo markaa runtii boqorku waxaan rajeynaynaa in waxyaala waaweyn oo kale aan ka faa'iidno oo aan hudheelka ahayne dee inaynu boqorka dejino.
Maamulaha shirkadda Telesom ee degmada Togwajaale Yuusuf Cali, islamarkaana ah guddoomiyaha ganacsatada Togwajaale, ayaa isaguna sheegay in ganacsatadu si weyn usoo dhaweynayso hoteelkan laga furay magaalada Wajaale. Waxaanu sheegay in ganacsigu ismagaalayo, magaaladuna looga baahnaa hoteel noocan oo kale ah. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu
Waxay u baahan tahay meel bulshadu ay ku kulmi karto oo qaadi karta marka loo baahdo inay kulmaan ama danahooda ay ka tashadaan iyo aayahooda. Waxay u baahnayd meel la isku arko oo ma garanaysaa ka muuqata degmada. Runtii waana meeshii ugu horreysay ee qaabkan oo kale loo dhiso ee degmada ka dhisan. Waxaan leeyahay ninkaasi Ilaahay ha ka arsaaqo, ma garanaysaa, risiq wanaagsan Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay ma garanaysaa ha u furo oo waxa weeyaan baabkaasi arsaaqda ha u furo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumo reebista ee degmada Wajaale Sheekh Axmed Sheekh Cabdilaahi iyo Asli Muuse oo ka mid ah hooyooyinka muddada dheer ku noolaan magaaladan, ayaa iyaguna si qoto dheer uga warbixiyey taariikhdii hore ee degmada Togwajaale iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Waxaana hoosta ka xariiqeen ganacsigu sida uu ku yahay magaalada iyo in ay u raad qabowdahay ganacsiga, waxayna alle uga beriyeen in ay meheradani noqoto mid u hana qaada mulkiilaha hoteelka. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo isagu ah mulkiilaha hoteelkani. Waxaanu sheegay boqorku in sahan dheer uu galay, dabadeedna Alla u qadaray inuu Togwajaale dego. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysiga aana dhegeysanaysaan iyo ajiibidda aad soo ajiibteen yeermadayadii, waa idinka mahadnaqaya. Mar labaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aanan filahayn in xataa aan kala kulmi doono ha iska cawlcawlaadaana reer Togwajaale.
Cawlcawlida waan ku arkayo, siiga badanna way ka dhacasay, dadkuna way iska cawlcawlin, laakiin waa caloola waaweyn. Midhkaan idin faraya waxa weeyaan, idinku boorinayaa, qofku hadduu xanuunsado oo uu xanuunsado wuxuu dareemaa in caafimaad jiro, hadduuse xanuunsan waayo ma dareema in caafimaad jiro. Madaqadda aynu joognaa waa madaqad aad u dhib badan maanta. Meel kasta markaad ka eegto dab baa ka baxaya, laakiin waxaynu ku jirnaa seerkal yar oo nabada oo aynu maanta xafladda aynu ku qabsananno, dhaqaalaha haysataanna aynu ku haysanno. Bankaa cidlada ah ee Ilaahay idinku uumay waa kaa idinku arsaaqaya, waa xigmad Ilaahay, iyaduba qiimaheeday leedahay. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka joogaa imanka macaankay leedahay iyo qiimahay leedahay inaanay dareemin. Qofka laakiin arkay dhibku wuxuu yahay wuu dareemayaa nicmada ay leedahay.
Hoteelkan Bile ayaa noqonaya hoteelkii ugu horreeya noociisa ah ee laga furay degmada Tog Wajaale ee isugu jira hurdo iyo cuno, taasi oo dadweynaha ku dhaqan degmada Tog Wajaale iyo dadka socotada ah ee isaga gudbaya xuduudaha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay wax weyn u soo kordhin doonto, islamarkaana ay ku riyaaqi doonaan. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, Tog Wajaale.
Golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen kalfadhi ay ku soo saareen sharciyo cusub oo ay u sameeyeen Caynaba. Maxamed Aadan Diriir ayaa warkaasi Caynaba nooga soo diray oo noo haya.
Iyadoo in dagaalada ay wadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo kaambiino ay kor ugu qaadayaan dakhliga wax soo saar iyo weliba cashuurta joogtada ah ee ay qaado dowladda hoose, ayaa maanta ay si rasmi ah usoo gebagabeeyeen kalfadhigii 44aad ee ay yeesheen xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Caynabo, kaasi oo muddo 3 maalmood ah si rasmiya uga soconayay howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey waxyaabo badan oo wax ku ool ah oo in badan la sugayey, islamar ahaantana loo soo bandhigay warbaahinta, ayna sidoo kale ka mid ahaayeen samaynta astaan ay yeelanayso xildhigan dowladda hoose ee degmada Caynabo, dardargelinta kala xadaynta dhulka. Waxaana qodobadaasi oo dhammaystiran warbaahinta u akhriyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Caynabo, Khaliif Ismaaciil Salabaan.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee 44aad in lagu soo gabagabay howlka dowladda hoose oo aynu kusoo marti qaadno madaxdii ugu sarreysay heer gobolka, barasaabkii iyo barasaab-xigeenkii, taliyihii qaybta, xogeyihiisii, xeerlaaliyihii, ururadii haweenka, naw cuqaashii iyo waxgaradkii kale iyo isuduwayaashii iyo madaxda booliiska ee kala duwan. Runtii aada iyo aad bay sharaf noogu tahay arrintaasi haddaan nahay dowladda hoose aad naga aqbashaan martiqaadkan maanta naga soo qabsheen shirkan. Markaan hoos ugu yar dhaadhaco, maanta halkan waxaa laga bilaabay kalfadhi ay isugu yimaadeen xubnaha golaha deegaanka, waxaana runtii laga fursan waayey waxyaabo soo kordhay oo dowladda hoose iyo deegaanka kusoo kordhay in sharciga dowladda hoose la mariyo oo loo sameeyo kalfadhi aynuga maarmi weynin ayaanu maanta shirkan u qabanay. Runtii shirkan shirkii ka horreeyay ee barasaabka halkan nagala iclaamiyeen wuxuu ahaa kan mid lamid ah oo weliba kasii heer sarreeya. Kalfadhigan waxaa kasoo qayb galay qodobada lagaga doodayeyna waxaa ka mid ahaa ajandaha kalfadhiga, inkastoo dee nuqulkiisa laydin keeni doono, toosinta habka maamulka iyo kobcinta cashuuraha guud ee degmada, dhammaystirka guriga qabyada ee dowladda hoose oo kaas ah, iyo dhammaystirka barkadan dowladda hoose dhexdeeda ku taalla, samaynta astaanta dowladda hoose iyo hirgelinta teesarooyin. Halkaa markaan sira dul taago, dowladaha hoose, dowladda hoose waxay calaamad bay leedahay. Dowladda hoose maanta ka horow calaamad bay lahayn. Calaamadaa waa la ansixiyey, golaha deegaanka waa laga dooday, runtii waa la isweydiiyey, waxa la yidhi marka hore maxaynu ka dhiganaa, maxaa laga dhigaa calaamadii? Khulaasa waxaa la isla qaatay in calaamadda dowladda hoose ee degmada Caynabo laga dhigo calan greena oo dhexda ku lewan, qoorta madowda, taysarayaashana isagaa ayaa lagu calaamadinaya. Qodobka kale waxaa la gaadhay in la sameeyo taysarooyin. Sida xaqiiqada aad ka warhaysaan, doorashooyinka dambe waxaa loo diyaariyey in xafiisyo diiwaangelin la sameeyo. Qoladii diiwaangelintana halkan waan iskugu nimi, annagoo xafiis diiwaangelin.
Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, xogayaha fulinta gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal, mas-uuliyiinta ururka haweenweynaha qaranka NAW iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Munaasabadani intii ay socotay ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha ururka haweenka qaranka NAW ee gobolka Saraar Marwe Aamine Aadan Nuur, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Saraar, xeraaliyaha gobolka Saraar Yaasiin Fure, Caaqil Maxamed Daroor Ducaale, Caaqil Ibraahim Ciise, xubno iyaguna u hadlayey ururada dhalinyarada iyo weliba xildhibaano ay ka mid ahaayeen xildhibaan Axmed Cagaarane. Gebagabadiina waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, kaasi oo ka warbixiyey inay muhiim yihiin qodobadan ay soo bandhigeen maanta maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo, islamarkaana ay wax badan ka bedelayso dardargelinta howlaha shaqada dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Jirna wax inoo tar inay noqoto baynu aad iyo aad ugu baahannahay. Marka ha la ilaasho dhaqaale, laakiin ha la soo saaro. Markaynu haddeer leenahay hala dhaqaale ha la soo saaro, ha baynu wada odhanayna, laakiin mar dhow marka dukaanka lasoo xiro, marka dhulka la yidho wax niban yahay, marka la yidho sharciga waa lagaala noqday, dagaal iyo reer hebel iyo hebel buu noqonayaa iyo balaayo noqonaya. Waxaynu ku ballamaynaa inaynu meel uga soo wada jeesanayno qofkii cashuurta iyo dakhliga diiday. Dowladnimadeenu waxay ku dhisan tahay dakhligaa yare lasoo ururinay ku dhisan tahay, waana aad fahanteen baan u malanayaa tii dhexe iyo tii hoose dakhligoodu inuu isku xidhan yahay.
Si kastoo ahaataba, maaha markii ugu horreysay ee maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo yeeshaan kalfadhi noocan oo kale ah, balse dhanka kale waa markii ugu horreysay ee ay ka hadlaan islamarkaana ay soo bandhigaan qodobo wax ku ool ah wax ka bedelaya habsami socodka shaqada dowladda hoose ee degmada Caynabo. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Bandow ayaa waxaa lagu soo rogay magaalada Laascaanood kadib markii ay dibadbaxyo isdabayaal ah ay ka dhaceen degmooyinka Laascaanood iyo Widhwidh. Maxamed Cismaan Cabdinuur Xashi ayaa warkaasi noo haya.
Taniyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya uu si rasmiya u ansixiyey maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, ayaa waxaa ku soo badanayay gobolada ay ka taliso maamulkaasi dibadbaxyo iyo weliba damaashaadyo kala gedisan oo lagu soo dhoweynayo ictiraafka dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ay aqoonsatay dowladda Soomaaliyeed. Degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran, kaasi oo lagu muujinayo damaashaadka iyo weliba sida loo qiimeynayo yeelashada gobolada SSC ay yeesheen maamul ay u madax bannaan yihiin. Dadka reer Werwid oo isugu soo baxay gobabka ay caanka ku tahay degmada Werwid ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba gabayo iyo weliba suugaanley iyo weliba suugaan kala gedisan, iyadoo markaasna ay halkaasi buraanburo iyo gabayo lagu muujinayo sida ay u weyneynayaan ictiraafka maamul goboleedka Khaatumo ay dadka reer Werwid soo bandhigeen. Geesta kalena, degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa la sheegay in lagu soo rogay bandow ka bilaabmi doono 3da galabnimo, kadib markii shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay xalay ilaa iyo shalay ay sameynayeen banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ayna sidoo kale kusoo dhaweynayaan maamul goboleedka Khaatumo ictiraafkiisa. Magaalada Laascaanood ayaa haatan waxaa ka taliya maamulka Somaliland, iyadoo deegaan ahaana ay ka mid tahay deegaanada la sheegay in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu ka talin doono. Magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ayaa muddooyinkii u dambeeyey, tan iyo wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay maamul goboleedka Khaatumo oo lagu soo yegleelay shirkii Taleex ee Khaatumo 2, waxaa degmada Laascaanood ka dhacayay dibadbaxyo kala gedisan, kuwaasoo qaarkood ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanayd magaalada Nairobi, qaliinna looga sameeyey horaadka, ayaa waxaa la soo gaarsiiyey deeq lacageed oo ay usoo direen dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah. Ibraahim Maxamuud Jaamaca ayaa Nairobi warkaasi noogu haya.
Daawadayaal, waxaan la joognaa hooyo Aamine Khaliif Ibraahim oo ah hooyo in badan ku xanuunsanaysay magaalada Nairobi, oo maanta deeq soo marsiiyey telefishinka Somali Channel aan rabna inaan ku wareejino. Hooyo Aamine xaaladeeda caafimaad marmar ka dambeysa way kasii daraysaa. Waxaynu u baahan tahay kaalmo caafimaad oo saa'id ah oo si caafimaadkeeda loo xaqiijiyo.
Waxay lacaga naga soo gaareen dad muxsiniin Soomaaliyeed ah oo iyagu kala jooga qurbaha. Waxaa ugu horeysa Sucaado Cabdi Xasan oo iyadoo soo dirtay lacag $240 ah. Sidoo kale waxaa iyana lacag 200 soo dirtay Saharo Cali oo iyaduna 200 soo dirtay. Waxaa kale oo isaguna 100 soo dirtay Xaliimo Cali Muuse. Waxaa kaloo lacag naga soo gaartay Cali Deeq Cali Macalin oo isna 200 naga soo gaartay. Marka lacagtaasi dhammaanteed waxay isku noqonaysaa lacag $740 ah. Waxaanu guddoonsiinaynaa hooyo Aamino si aanu deeqdaas ay nooga guddoonto. Daawadayaal, lacagahaasi mar labaad haddii aan xusno, waxay naga soo kala gaareen Sucaad Cabdi Xasan oo 240 soo dirtay, Sahra Cali oo iyaduna 200 soo dirtay, Xaliimo Cali Muuse oo iyaduna 100 soo dirtay, iyo Cali Deeq Cali Macalin oo isna 200 soo diray. Dhammaan inta ay wakiilka ka yihiin iyo intii lacagtan soo dhiibtayba waxaanu leenahay jazaakallahu khayr. Lacagtaasna waxaanu guddoonsiinay hooyo Aamino oo xaaladeeda caafimaad aysan fiicnayn. Dhammaan cid walba oo ka qayb qaadan karta wixii tabarucaada oo loo geysanayo hooyo Aamino waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanka shaashada ka muuqda.
War wixii dalka iyo dibadda naga yimi oo idinkaga imaanayay telefishinka Somali Channel stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayaanu idinkaga tegaynaa tan iyo intaanu dib u kulmi doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.